Khilaafka iyo muranka guriga dhexdiisa dhacay laa yudaaru liman ghalab, looma fiiriyo ama laguma idaareeyo yaa adkaan kara, yaa muran badnaan kara, yaa xaqa asagu ku sarreeya. Si kaloo saad u fahantaan, labada qof markay doodayaan waxbaa ka dhaxeeye. Hadday dooddu noqoto yaan lagaa adkaanin, u fiirso, yaan lagaa adkaanin, yaan garta lagaa helin, yaan lagaa khaalib noqonin. Hadday arrintu noqoto guriga waa ku daayey. Marka khilaafku waa inuusan noqonin yaan lagaa adkaanin oo yaan lagaa doodbadinin oo garta yaan lagaa helin. Waa waxa guryaheenna dumiye, u fiirsadaya, waxa guryaheenna dumiya boqolkiiba intaa marka la isqabto ayuu qof walba doonayaa maxay? Qofka garta helay inuu asagu noqdo. Anigu haddaan garta heli waayo, wixii dumaya ha dumo. La, arrinkaa reer kuma dhismo. Alkhilaaf, qaacidaa qabsada, qaacida saddexaad: alkhilaafu fi lbeyti laa yudaaru biman ghalab, oo ma maxay? Bal biman xafida alqalba. Qofka qalbiga xifdiya, qalbiga ilaashada, cuqdada meesha ka saara, qalbiga nadiifiya, xumaanta ka tirtira, wanaag qofka kale warkiisa ku aqbala, kaas ayaa guriga ilaaliyey. Qofka guriga dhisay waa qofka, ee ma aha qofka guriga dhisay qofka u doodaya. Maxay? Qofka u doodaya yaan lagaa adkaanin. Walaalaha i dhegaysanaya talaan siin lahaa dahab ah, mawduucayga ma aha, laakiin qoraalkiina waxaan ka arka baan tala idin siinaya. Isku daya dhaga caafimaad qaba iyo qalbi nool inaad muxaadarada ku dhegaysataan, ee ha isku mashquulina isoo qabo, isoo qabo. Waxaa laga yaabaa waxa isoo qaba isoo qabada aad u leedahay inaad muxaadarada ka dhexesho. Soo intaa ma aha. Marka horta bal isku day, cilmi qaado oo qalbigaaga soo jeedi oo waxa la sheegaya horta dhegayso. Baadidaad raadinaysaba inaad meesha ka dhexeshaa laga yaaba. Laakiin haddaad isku mashquulsho isoo qabo, isoo qabo, ii ducee, isoo qabo, dee qof jooga ma tihid, qof jooga ma tihid. Soo dhowow, qalbigaaga soo xaadiri. Bal waxa la sheegayo wakhti baa ku baxaya, cilmi baa ku baxaya, maaddaa ku baxaysa, korontaa ku baxaysa, yacni bal waxa ku baxaya maskax baa ku baxaysa. Horta dhegayso oo dhuuxoo horta qalbigaaga soo dhowee. Intaa waa talo dahab ah, weliba talo dahaba way. Intaa kadib qodobka saddexaad soomaana maraynin. Marka la doodayo, la wada hadlayo, yaan lagu doodin anaa adkaanaya iyo garta yaan laiga helin, ee ha lagu doodo qalbi saliima oo caafimaad qaba oo nadiif ah oo qofkan kale ku qaabilaya wanaag. Taasna waa middaas weeye. Qaacidada afraad ka warrama. Soo dhowaada walaalaha gadaal ka yimid, gaadhsiiyana qof walba saddex qof soo qabo. Waxaan rabaa kelimadan aan caawa jeedinayna ee mushkiladaha ugu badan guryaheena naga haysa. Saaka oo keliya shan kiis baa isoo wacay, shan kiis baan xalliyey saaka oo keliya. Caqli ma aha. Guryaheenna waxbaa ka maqane, waxa ka maqan waa inaan baranno oon dhaqan gelinno. Marka isku day qof walba saddex qof soo casuun, 1000 qof ka yaryayna ku dhegaysanin inta shaashada saaran. Xalaqadii hore 10,000 baan ku dhegaysanay. Xalaqadan waa inaan ugu yaraan 15,000 ku dhegaysanaa markii laisku daro inta hoos iga dhegaysanaysa iyo inta shaashada fadhida. Marka qof walbow saddex qof keen insha Allahu taala ood jeceshahay baan ka hadlaya, ood jeceshahay, ood khayrka la jeceshahay. Haddii la yidhaha meesha lacag baa lagu qaybin lahaaba, hee, intaad jeceshaad u yeedhi lahayde. Soo saas ma markaan runta ka hadalno, haddii la yidhaha meeshan kun kun dollar baa lagu qaybinayaa, yaad wici lahayd? Ma waxa meesha ka baxaya ee carabka yaga soo maraya ee aqoontayada aan soo miirnay iyo khibradayada la xidhiidha, ma wax $1000 ka yar baan sheegaynaa?
Mise billions lacagay kaaga qiimo badan tahay hadalka qiimaha badan ee waxyiga ah ee khayrka ah? Soo dhowaada marka. Allah idin barakeeya duuniya aakhira. Qaacida afraad baan u gudbaynaa insha Allahu tacala haddii la yidhahdo. Qaacida afraad waxay leedahay: alkalimatu aljamiila tuslixu maa laa tuslixuhu alfu nasiixa. Ya Allah, soo dhowaada walaalayaal. Kelimada wanaagsan waa lamaanihii, ogow hadda. Kelimada wanaagsani waxay hagaajisaa wax aynan marna hagaajin karin 1000 talo hadal, 1000 hadal, 1000 talo oo lagu siiyey, kumanaan talo oo lagu siiyey waxaynan hagaajinin kumanaan ficil oo la sameeyey waxayna hagaajinin ayaa waxaa hagaajiyaa alkalimatu atayiba sadaqa, nabigaa yidhi sala Allahu aleyh wasalam. Maxaa ka qiimo badan waquuluu linnaasi xusnaa? Hadday lamaanuhu jumladan fahmi lahaayeen, kelimada macaan iyo mawqica ay dhacdo, kelimada macaan iyo farxadda ay beerto, kelimada macaan iyo hurdada ka dhalata, wallahi hadda kelimada macaan iyo hurdada ka dhalata, hurdada macaan iyo caafimaadka ay wadata kelimada, say qofka kale caafimaadka ugu beerto, kelimada macaan iyo yididiilada sare, hamiga sare ee qofka ay gaadhsiiso, kelimada macaan iyo say xiqdiga iyo xumaanta ay u tirtirto, kelimada macaan iyo qofka siday nashaadka iyo awoodda u geliso. Haddaanu ogaan lahayn kelimada macaan baan reeraheenna ku dhisi lahayn. Xabiibti alghaaliya, agtayda qiimaad ka leedahay. Xabiibi alghaali, waan kugu faanaa. Ya Allah, waan kugu faanaa, qiimo ayaad agtayda ka leedahay, qadarin weyn baan kuu hayaa. Kelimada qiimaha badan weeye ee caafimaadka wadata, kelimada qiimaha badan weeye ee hurdada macaan wadata, kelimada qiimaha badan weeye ee ammaanka laga helo, nabadgelyada laga helo, kelimada qiimaha badan ee labada qof isku soo dhowaysa waa hadalka macaan weeye. Alkalimatu alayiba, alkalimatu aljamiila, waxay islaaxisaa wax aynan 1000 talo iyo 1000 naseexo ayna markaa aynan gaadhsiinin ama aynan islaaxinin. Alkalimatu ayiba. Guryaheenna maanta kelimada macaan baa ka maqan, hadalka macaan baa ka maqan, iyo ficilka wanaagsan baa guryaheenna ka maqan. Qaacidadaasi waa qaacida dahabiya wey. Soo dhowaada walaalayaal. Bismi illaahi wa bacdu. Waa qaacido kaloo cajiiba, waana qaacidadeenna shanaad. Alqublatu axyaanan aqwaa min alfi ictidaar. Dhunkashadu waxay ka xoog badan tahay 1000 cudurdaar ood bixiso. Goorta aad igu khaldanto ama aan kugu khaldamo, goorta intaan kuu imaadaan dhaho waxaa olama jeedin, i cafi, waxaas waan ka xumaa inuu kugu dhacay, hadalkaa waan kaa xumaa inaan sidaa ku idhi, inaan muraayadda ku jebiyo waan ka xumaay, ooma qasdin, ujeeddadeedu saa ma ahayn, inaad ka xumaanayso ooma malaynaynin, hadalku inuu halkaa aad ka cadhoo. Erayadan fara badan ee tirinayso ee cudurdaarada ah waxaa ka xoog badan qofka oo qof tallaabta soo geliya, kadibna dhunkadoo dhoo xabiibii, xabiibtii, iga raali noqow. Ficilka noocaasa ee jidhka isku soo dhowaan haya ah iyo laabgelinta xaqiiqada ahee naxariista wadata ayaa waxay ka xoog badan tahay qofka halkaa iska fadhiya ee maantoo dhan hadalka daldalaya, iga raali noqo dhahaya. Alqublatu axyaanan aqwaa min alfi ictidaar baa la yidhahdaa. Waayo dhunkashadu macno weyn bay yeelataa, way isku soo dhowaysaa, waa dhowaasho jidhka ah iyo damiir qalbiga ka soo baxay, dareen qalbiga ka soo baxay Oo ficil isu bedelay. Ya Allah, dareen qalbiga ka soo baxay oo ficil isu bedelay baa dhunkashada keenay. Marka wuxuu ka xoog badan yahay hadal fadal badan oo ah "iga raali noqo, iga raali noqo, iga raali noqo". Waxaa ka xoog badan xidhiirka jirka. Maxaa yeele, maxaa la yidhahdaa altacbiiru alcamali can ilxub? Maxaa yeelay ficil baan u bedelay qalbigayga waxa ku jiray, dareenkii qalbigayga uu sida uu xambaarsanaa, sida daruuruhu ay biyaha u xambaarsan yihiin oo kale ayaan ficil u bedelay, dhunkashaan ku bedelay. Aqwa min alkalaam. Marka wuu ka xoog badan yahay hadal. Qodobkaasna waa qodob asagana aad u qiimo badan wey. Soo dhawaada kulligiin. Bismi illaahi wa bacdu. Walaalaha gadaal ka soo galay, waxaan rabaa inaan dhaho waxaan maanta ka hadlaynay qawaacid usariya tarbawiya dahabiya. Waa jumlooyin waaweyn oo guryaheenna noo dhisaya. Qodobkii lixaad baan joognaaye. Shan hadday ku dhaaftay, bal lixdan kala qabso. Shan hadday ku dhaaftay, bal lixda lambarka lixaad kala qabso. Bismi illaahi wa bacdu. Laa tufatish can akhtaa'i shariikika, bal ibxath can maxaasinihi. Ya Allah, waa maasiyin walaalka soo qoray. Maxaa la yidhi? Af janno, afkaaga janno Allaha geliya subxaana wa tacaala, carabkaagana waxaan wanaagahan Ilahay kama soo saaro. Lixdaas sidaa igu qor mar walbaba. Lix baan marayaa, adaan kugu ogahay. Waa maasanta. Laa tufatish can akhtaa'i shariikika, bal ibxath can maxaasinihi. Ha baarbaadhin sidii FBI-da, sirdoonka, shaqada uu qabto, almabaaxith alamniya, kuwa amniga iyo nabadgeliyada xil saaran, mabaaxith aljariima, kuwa dembiyada baadha, sida ay wax u sawiraan, kaamirada ugu baadhaan, raadka u baadhaan, calaamadaha u baadhaan, dhiigga u baadhaan, yaa intaasoo isku soo daro. Qofka kula nool dembiyadiisa sidaa ha u raacraacin. Laa tufatish akhtaa'a shariikika. Gafka bini aadamka, nabiga sal ly slam: "Kullu bni aadama khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun." Qofka adiga kula nool haddaad akhtaadiisa iyo dhacdhaciisa iyo hilmaankiisa iyo hadalka mararka qaarkood adigoo Muxamedow labaad Cabdullaahi dhahdaa, adigoo Faadumay dhahayaa Zahro dhahdaa, waa carruurtaadii ood magacoodii khaldaysid, yaaba suurtagala. Bini aadamka noocaas ihi haddaad akhtaadiisa baadhbaadho, reerkaa ma dhismaya? Maya, ma dhismayo. Oo akhtaadiisaba aad baadhbaadhide, maxaa iga dhici lahaa adu haddaad malaa'ig ahaan lahayd? Oo aduba malaa'ig baa tahay? Maya, malaa'ig ma tihid. Adiguna dembiyada uu ku dhaco iyo akhtaada uu ku dhaco haddaada ka badnaynba, kuwiisoo kalaad leedahay. Haddaad baadhbaadho, kuwaagana waa la baadhbaadhi. Wixii la asturo buu Alla jecel yahay. Laakiin maxaan samaynaynaa? Ibxath can maxaasinihi. Qofka waxaa la baadhbaadhaa wanaagiisa. Hooyadeen Khadiijo maxay tidhi? Kalaa maa yukhziika Allah, maa yukhziika Allahu abada, inaka latasilu alraxima wa taxmilu alkalla wa taqri aldayfa wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaqi. Nabiga oo zawjkeeda ah ayay wanaagiisa ayay dusha kala martay. Innaga intaa aan maxaasinta iyo wanaagga aan iska indhatirayno, labada qof ee isla nool wanaag badan bay leeyihiin. Labada qof ee isla nool wanaagyo badan oo xumaanta iyo akhtaada ka badan bay leeyihiin. Jidhkooday isa siiyaan oo isu banneeyeen. Caloosha ayay cunto wada geliyaan oo cunto ayay wada cunaan oo way soo shaqeeyaan oo mid baa soo shaqeeyo, midna cuntaduu kariyaayo, awlaad buu Alla wada siiyo. Noo maxaasin fara badan bay leeyihiin oon la koobi karin. Wanaag badan bay leeyihiin oo mid walba midka kale wanaagga u galay.
Hooyo Soomaaliyeedoo saakay soo wacdaa waxay lahayd, odaygayga waxbaan ka tirsanhayaa, laakiin wanaagyo badan iyo dahab badan iyo fardaamin fara badan iyo goor uu reerka iyagu aad u cuslaa iyo caawin reereed iyo qiimo fara badan iyo anigoo waddamadan u i keenay kharashyo badan igu bixiyey, intii baan maanta indhaha ku laabanayaa. Leeda khayr Allah ku siiyaan kuli. Waa waxa loo baahnaa, waxyaabaha loo baahnay bay ka mid tahay in la qadariyo, la qiimeeyo wanaagga la isla soo maray. Allana muxuu yidhi? Walaa tansawu alfadla baynakum. War wanaagga dhexdiina yaalla marnaha ilmaamina. Wanaag badan baa reeraha dhexdooda yaalla, xumaanta iyo wanaagga badan, laakiin annagu ma aragno. Xumaantaan ka dhignaa iyada oo bastoolada baan baasuuka ka dhignaa, ayadoo xabad masaga a baan teendha ka dhignaa, ilaa man raxima rabbi. Idan laa tufatish can akhtaa'i shariikik. Iska daa ceebta uu qofku leeyahaye, annagu waaba baarbaarnaa, ceeb uusan lahayn baan u samaynaaba. Ceebo aynan lahayn ayaanu abuurnaa oon u samaynaa. Soo mayna arkin? Iska daa ceeb waadix uu leeyahay, innaga social media ba arkaa dee qofka daliil doonaya, ceebo uusan qofku lahayn baaba loo sameeyaa oo loo abuuraa, la baarbaaraa oo la raadiyaa. Fatish can maxaasinihi, qofka wanaaggiisaa loo raadiyaa. Tusaale yar, waa tusaale weyn dabcan oo Qur-aan baaba ku soo degayba. Sanadkii afraad iyo shanaad hijrada meesha iska qaban hayeen, waaqica dhacday baa jirtay. Nabigu markuu doonayay sal ly slam inuu soo cumraysto Maka oo loo diiday, oo nimankii kufaaru Quraysh u diideen, oo Sulxul Xudaybiya ay dhacday, oo weliba Sulxul Xudaybiya maya markaas taa tu kaley ahayde, ee markuu nabigu sal ly salam uu Maka qabsan hayay dheh, oo sanadkii sideedaad ah, halka aan ku soo celiyo, sanadkii sideedaad ee hijrada nabigu markuu Maka qabsanayey ayaa saxaabi saxaabada ka mid ah warqad qoray isagoon magaaladii Maka gaadhin, uu ku sheegayo Nabi Moxamed iyo ciidankiisi baa soo socda sal ly slam. Ma aha jaasuusnimo ma ahayn, laakiin reerkiisa in loo ilaaliyo oo haddii la baxayana reerkiisa loo qaada bay ahayd. Calaa kulli xaal, Malakul Jibriil baa nabiga u yimid oo yidhi, hebel ninka la yidhahdo warqad buu qoray, sirti muslimiintuuna bixiyey. Kadibna saxaabo Cumar, Cali bn Abi Taalib ku jiro, inuu Zubayrna ku jiran aan rajaynayo, aad oma hubee, ayaa loo diray. Qof dumar ah oo magaaladii ku sii socoto Maka ahayd ayaa wadda oo warqadda u dhiibay. Saxaabiga Xaatib ibni Abi Baltaca la yidhaahdaa, saad magaciisu u barataan, Xaatib ibni Abi Baltaca. Haweeneydii markii loo tegay waxaa li, warqadaad wadda keen. Ma waday tiri wax warqada. Waxaa la yidhi, Nebi Moxamed been ma sheegin sala allahu alayh waali wasalam, ee waad wadaaye keen, haddii kalan ku baaraynaa. Kadibna halkaa guudka ee dumarku timaha iskugu geeyaan ayay warqaddii ka soo saartay. Warqaddii bay soo qaadeen oo nabigay u keeneen. Haddii la furayba, min Xaatib ibni Abi Baltaca ilaa ahli Maka. Sir inuu bixiyaa meeshaa muuqatay sooma? Cumar wuxuu yidhi, yaa Rasuulallah, igu faatixee. Mayb u kaadi. Maxaan oga jeedaa? Saxaabiga sirta intaa dhan bixiyey isagoo oon xumaan isagu markaa oola jeedin, nabigu sala allahu alay wasalam intuu u cudurdaaray wuxuu ugu cudurdaaray fadli badan oo uu horay u horumarsaday. Lacala allaha atalaca calaa ahli Badrin faqaala icmaluu maa shi'tum fa inii qad gafartu lakum. Ninkastoo dagaalkii Beder kama qayb gelin, haa, dadkii ahlu Beder ahaa ee dagaalkii Beder ka qayb galay, Alla ayaa xadiidulqudsi ku yidhi subxaana wa tacaala, waan idiin dembi dhaafaye, wixii maanta ka dambeeya waxa rabtaan sameeya. Xumaan sameeya lagama wado, ee Ilaahay baa idiin dhaafaya laga wadaa subxaana wa tacala. Icmaluu maa shi'tum fa inii qad gafartu lakum. Marka fiiri, yani ma wanaaggii uu soo sameeyaa loogu dhaafay? Marka lamaanuhu wanaag ma soo dhexmarin miyaa? Marka wuxuu yidhi, laa tufatish can akhtaa'i shariikika bal ibxath can macaasinihi. Ka waran qofka ceebaha raacraaca? Ka warrama. Man fattasha atcaba nafsahu wa khasira baytahu.
Qofka ceebaha raacraaca naftiisana wuu khasaariyey, hee, reerkiisana waa khasaaro, reerka waa ka dumaya. Taasna innagaa indheheenna ku aragnay oo xaqiiqa ah, taas innagaa runa ku aragnay. Bismi illah. Xaqiiqo dhaba wey inaan indheheenna ku aragnay. Markii dadka ceebooda raacraaceen, maxaa dhacay? Qofku naftiisana wuu ceebeeyey.